Haa.
Soo dhawow, soo dhawow, anaa hadlaya.
Haa, barnaamij. Correct. Ee.
Xafladii baan joognaa Xasanka wax
In la dhaho miya? Maanaa aqaan haddee.
Igu soo celi.
Bilaashaa diyaarad lagu soo saaray sanka haddana. Caawa Baydhabo ka shidan tahay. Asxaab qaaliya ha u yaacina hidiya dhaqanka macalaa warankeeda. Eebo arligoo nabada ayaanu qaadaynaa.
Waa soo dhaweyntii Nimcaan Hilaac iyo socdaalkii nabadda oo wisaate ka rooga magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Ee dabcan araga haytana sinkaale Nimcaan Hilaac meeluusu ku rooga wali ka shidanta Baydhabo Jannaay, walina an shidanta Nimcaan Hilaac iyo taageerayaalkiisa iyo dowladda Koonfur Galbeed. Bal Nimcaan waa kana ku bogsho wacan asxaab qaali ah oo soo dhaweyntiis ku qayb qaadadaasha ku
Dhammaantiin waa inaa imaadin Baydhabo wixii fanaaniin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Caawa Baydhabo ay ka jiran tahay asxaab qaaliya kulle halka kuma tirin karo: DJ Subaar, Maxamed Ciise, Maxamed Abuukar. War aad baan salaamaya asxaabta qaaliga. Caawa Baydhabo ay ka shidan tahay. Kaamarada waxaan igu wareejinayaa saaxiibkay Sanka oo idinka
Waxaana waalaya. Barnaamijkiina hadeertan live ayuu socon doonaa.
Maxamed Xasan Fiqi hadduu waliba niila fadhiya gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba saraakiil ku socota ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Sector 3, gaar ahaana dowladda Etoobiya ku dareera. Shacabka qeybasha shalduun ee bandhigan iyo qaybgalina waliba kuma hadnagaane sidayo waqtigan geliya iyo sidayo markaasayti hancajiibin martiqaadkii iyo sameeyey maamulka gobolka iyo degmada oo iskaalado oo markaasay ku farxad geliyo shacabka reer Baydhabo, siyo markaasayti aan ku qayb qaadan nabadi iyo weliba dabaaldega ku dareer magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay. Tanya weliba yaastaahanyataa nabadda iyo weliba isdhexgalka bulshada, walina lankadanlaya markaasayti ini bulshada isdhexgala oo kamanasakooyin war siyaasadda iyo weliba ini laku hadla qoondo dhalinyaro intoo ay markaasi hanraabtee. Weliba lanaskakooy ini dhalinyarada lagu farxi markaasaytiyo isdhexgalan, isbaradan, dhalinyaro iyo muddo shan maqnaayto Baydhaban iyo markaasaytiyo iskoyan. Marka fanaaniinta hore iyo lasiinka sheegi dabcan Nimcaan Hilaac oo heese maxaadkeed heese jeriyowka intaha surmadoona hees maaye Baydhabo iyo bilaanti dhalinyarada lanqaadaysa qaadi doona.
Waa tahay eedeeda mahadsanee Maxamed Aadan Maxamed. Kole heesada ku kubogu doonta mayba kumada jacaylka qabiyoobayo nasiib qadar baajiyo qiima kulahaydagtay ninkanaas heesogaasi heesu qurux badaabsin dararen xafladda furadaane hilmaan hadal markuu may baana ligelin siyaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, oo kule wasiir linkuure dhalinyaro ahaa goobta warkutusafadaha haraabtay ilaalanta ka sugan. Waa tahay weli barnaamijkii ka guda jirna furadaana barnaamijka gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Baay, ciidamada nabad sugidda oo sideeda kamaanagaana saqal, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Ankoreynta khudbadda ka horeysa furitaanka barnaamijka socdaalka nabadda iyo sidaasoo kale Nimcaan Hilaac hadhawaagisha Baydhabo sibaa ku dhawaayane kelmado kooban oo la madagayga gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, siduu sultaani gujeedi tacabkeeda waa xaqarnay.
Hal mar waxaan rabo mataqaanaa Nimcaan in Hal mar waa ka codsaday, igu dar hal mar. Facebook iyo hal mar wuu igu darsan waay, igu dar hal mar. Kabley kada dhihi.
Abo ku baryaa,
Okay, waa mahadsan.
Ciidanka AMISOM, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Baay iyo dhalinyarada iyo gabdho maarne uu ku tamartanayga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdi, oo ku meeshar Ninka in la ku dhawayna alfanaan
Halo. Walaabo hoolan ku jira ku soo celiyo.
Hilaa oo magaalada maarne Baydhabo martininka ah oo kusan wala maan waadal ku muujin doona fagaarahan madaxtooyada iyo eedeedna baan ka faraxsan soo dhoweyn ka faraxsanna geed oo ku maarna iyo reer Baydhabo ku maqnayn usoo heeso wadaniye iyo heeso maarna magaalada Baydhabo kusanin qaadan doona mayba meelanaade Baydhabo hore marti walaal isaan haytan mayba kuweena nabadyo iyo amniga Ilaahay na siiya mayba iyaga kuween in marka masii kadadaamaana amniga iyo nabadgelyada adkaay dhalinyarada iyo gabdho la buraarujiyey, la wacyigeliy wala barnay waa in shacabka dibankalnadan amniga iyo xasiloon maana muhiimad iyo ahmiyadda tan sheegna mayda kama nagaana gudoomiyaha gobolka Baay oo nin suurageliyey in maalinlaha maana magaalada Baydhabo kooye iyo walaalay Aamina oo Muqdisho ninka sheegay ciidanka maana juhdiga iyo waqtiga geliyeen in suurageliyan Ilaahay suurageliyo maana uu ku maana magaalada Baydhabo ninka sheegan waa la suura galan maana in xafladda qobada isla walaalkan fanaanka la ku dhawaayo tamayn saasa horumarkii uu ku maana deertii magaalada Baydhabo may taawiyey in maarne fanaanin banaanka kuwa hamiilo iyo ciyaamada maarne hasdab galaayeen marba fanaanku ninkooyey, marba fanaanku ninkooyeen taasun saas in maarne magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed tubti maarne nabadiya qaadi iyana tusaas taasna suurageli Ilaahay maarne amniga geeku maxaasan suurageliyey ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybta shan duwan, ciidanka dowladda federaalka militariga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka AMISOM, dhammaantii Ilaahay nin suurageli amniga geekantaga iyo maamulada maarne degmooyinka iyo gobollada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhabar adeegi si maarne deegaanada maarne nabad waarta ka deeri badan. Xaqiiqdii maytowna sanad ka hor inaan dhalinyaro ah habaha inuusan jarboonta aan surugu jarna oo kuna suura gelay in dhalinyarada magaalada iyo bulsho maarne hori galaayeen oo lahaayeen maarne dowladda.
Ha. Fanaankii waa kana intay ka shidan tahay. Fanaan, maxaa leedahay maanta?
Hadadii heesojii bilaabay maskala.
Haye. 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 Ha igu yaacayna dheh.
Nimca wala sharoonay.
Fiiri, afmayga ma barata? Hore afmayga ma barata?
Si aan caadi ahayn.
Haye.
Nimcaan uu ka afmaaymaa ka heesa doontaan aragay taas. Maxaa ku heesaysaa?
Si fiican.
Haye.
Weliba si fiican baa ayaan.
Dareeraad kule maxuu kasii badan hadhowta dilideer xilliga oo aragtay music bilowdoon live ayaa siin baa direysii doona ilaahay siday dareer dadkii oo hidaha dhaqankeeni iyo
Wareysankow soo xuqada.
Heesan seeda waa heesan seeda heesan seeda Umar hoob usiseen masrax bulshada way
Anigu waa horta meesha aniga Facebook hagaajinayso.
Sheegada kayga haddaan ka galo waa fiicnaan.
Asxaabta qaaliga caawa halkan aad nagala soconaysaan, aad baad u salaaman tihiin 100%. Oo idinka hadde waqtigu waxa weeyaan maxaad shitay balayo.
Dhammaan aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan ka hor soconnaa, insha Allah soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Caawa Baydhabo Jannaay horta soo gala, maxay idin taagtaagay asxaab qaaliya? Caawa halkanay ka shida tahay caawa Baydhabo, qalbi furan, niyad saafiya, ummad nabadda jecel. Dee in badan baad life nagu waasheen, caawa anaka dhex dabaalanayna lifekii ka gura. Waa waxaad ka heshaan weyaan caawa lifekii nagu waalanta mala socdo ya. Caawa hees waxaa idin wadaa maymaya abwaantara shfaas kale, ereyadii iyo laxanka music gooni geesta tiraahdo. Marka caawa aad baan baashaali doonaa oydinka.
Qayb yar Qayb yar oo ka mid ah heesta.
Koyowkee bilowshaya barashooda salantale hambahiyo. Waa lasoo noqon doonaa, lasoo noqon doonaa.
Nimcaan, halkan ay ka shidan. Nimcaan, hal mar.
Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan ya.
Waa lasoo noqon doonaa asxaabta qaaliga. Kaliya lab.
Sabar keliya.
Ha.
Qofka mas-uulka isin sacabkiisin ka kaalmaytan waliba ka dhawaayay gudoomiyaha gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, oo suurtageliyey Nimcaan inuusa Xamara kuwada usu Baydhabasheena suurtagal inuusa heesamaayan Baydhabo iskagaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan qaybgalayaasha horeeyey, kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beero iyo waraabka, wasiiro kale Koonfur Galbeed, xildhibaanada, saraakiilo ku dareeran baylaray AMISOM, gudoomiyaha degmada, wadi dhaqameedka kale meelo fadhiyey, dhalinyarada guud ahaan, anoo shalbiyaano shalkoyan xaafado shal duwan, siqaase Nimcaan ilaa oo na ogolaaday ini Baydhawani rahay oo Puntland surunta hana rahay iyo meelahay salaamahay salaamacadija weylala ugi dhalinyaradu.
Farxadaasaydi way badaanay ini meelaraay qiimo leh, dadnimo leh, asluubaysan, liindhegaysada, liinkuqiib qaado waa meelaraay lakasagoti maalinta usubahaw reebeedhow dhaqdhaqaagin iyo meelaraay arrintaasayda qaabkiisi habay doontaan yasiinku sugaan hogaara ilaa mahadsantiin wabilahi tawfiiq. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta kudeerta in badan intii dadaalaya gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo golaha wasiirada maamulka oo iyagana waqti badan hadda fadhiyo kusimaha madaxweynaha mahadgaara kudeertay wariyaasha qaybo kala duwan bulshada ku koobanta magaalada Baydhabo. Khudbada mas-uuliyiinta wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed, maadaama wasaaradda warfaafinta aata hooyada fanka iyo mustaqbalka saxaafadda furitaanka. Mayba gudagala doona siyaasi mas-uuliyiinta ee khudbada doona kulanka mayba sababtan ka meeri doona kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha, Maxamed Xasan Fiqi. Haddiinu gudgalna xafladda official.
العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka intaba, ururada dhalinyarada, haweenka, fanaaniinta, wariyaasha iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay caawa jawigan qurxoon iyo amnigan ay ku naaloonayaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatanna reer Baydhabo, inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadaal ay geysteen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo la kaashanaya shacabkooda iyo dowladooda, suurto gelisay magaalada Baydhabo inay noqoto meel dadyow kala duwan oo Soomaaliyeed iyo dad ka yimid adduunyada meelaha ugu dambeeyay intaba ay ku soo hitaan. Taasaa waxay suurto gelisay caawo, horena way u soo dhaweysay fanaaniin Soomaaliyeed oo kala duwan, caawana inay halkan ku soo dhaweyso Nimcaan Hilaac, dabcan oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'da yar, fanaaniinta maanta indhuhu ay qabanayaan mid ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inay imaan doonaan haddii Alla idmo, kuwo kaloo fanka iyo suugaanta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya afkooda iyo luqadooda iyo ereyooyin ayagu ay dhadhamin karayaan micnaha ay leedahayna ay joogaan magaalada Baydhabo.